Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah mudaharaadka ay qorsheynayeen siyaasiyiinta mucaaradka maanta inay ku qabtaan magaalada Muqdisho oo dib loo dhigay. Guddigii isku xilqaamay xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo shaaciyay in muddo 9 maalmood loo dhigay banaanbaxii ay qorsheynayeen mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inay aqbaleen dib u dhigista mudaharaadka ay doonayeen in maanta Muqdisho ay ku qabtaan. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho saaka kadib markii la baajiyey banaanbixii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in mucaaradka aysan marnaba aqbali doonin in hubkadhigis lagu sameeyo. Xubnaha madasha samata bixinta oo shaaca ka qaaday inay dareemayaan halis amni oo dhinaca dowladda Soomaaliya kasoo wajahaysa. Laamaha amniga dowladda oo la sheegay inay sii daayeen odayaal dhaqameed lagu xiray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Puntland oo sheegtay in dagaalkii shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ay ku dishay 11 xubnood oo ka tirsan Daacish. Iyo Iiraan oo heshiis la gashay Ruushka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Sabtaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Maxamed Axmed Soomane.
Adeed ayaad umahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale soo xanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Mudaharaadkii ay qorsheynayeen siyaasiyiinta mucaaradka maanta inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ayaa dib loo dhigay. Sidoo kale guddigii isku xilqaamay xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa shaaciyey in muddo 9 maalmood ah dib loo dhigay banaanbaxa, xilli mucaaradka Soomaaliya ay sheegeen inay aqbaleen dib u dhigista mudaharaadkii ay doonayeen in maanta Muqdisho uu ka dhaco. Kadib dadaalay hogaaminayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo guddi xildhibaano ah ayaa horseeday is afgarad, iyadoo madasha samata bixinta ay aqbaleen soo jeedintii ka dhalatay dadaaladaas, taasoo lagu baajiyey banaanbixii maanta ka dhici lahaa magaalada caasimaddahi Muqdisho. Waxaa la isku raacay in banaanbux uu yahay mid dastuuri ah, isla markaana uu qabsoomi doono muddo 9 maalmood gudahood ah, iyadoo wixii farsamo ah laga wada shaqayn doono ka hor. Waxaa sidoo kale la isla gartay in dowladda iyo mucaaradka si wadajira kaga shaqeeyaan banaanbax nabdoon, lagana heshiiyo goobta iyo goorta uu dhici doono si ugu qabsoomo nabad, dowladduna amniga ay sugto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay sababaha keenay in dib loo dhigo banaanbaxa oo maanta lagu madalsanaa in Muqdisho uu ka dhaco.
Mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walba oo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka, aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto. Waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9-kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen.
Dhankiisa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka hadlay doorkay qaateen ee lagu baajiyo banaanbixii mucaaradka ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii si nabad ah oo ugu dhici lahaa banaanbaxa.
Waxaan maxaa la dhihi jira u sheegaynaa, cid walba waxay xaq u leedahay waxa dastuurku u ogol yahay inay maaragtay, ama dowlad ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, qof kastaba inay ku shaqeyso waxa dastuurku u ogol yahay.
Arrinta oo ku saabsan mudaharaadku waa arrin dastuuri ah. Marka waxaan rabnaa, sida ogaasku u sheegay, farsamo ahaan inaan uga soo shaqayno oo la sugo wax walba, iyadoo wax walba ay munaasib u yihiin, waqti munaasiba iyo meel munaasiba oo lagu heshiiyey in la dhigo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad saas u qaadatiin, bulshaduna ay deganaato, magaaladuna ay amni ahaato.
Si kastaba, is afgaradka laga gaaray xiisadii ka taagneyd banaanbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka ayaa muujinaysa in odayaasha dhaqane Muqdisho iyo guddi xildhibaano ah ay u istaageen sidii loo baajin lahaa banaanbaxaas oo laga cabsi qabay inuu isku bedeli lahaa mid rabshado wata, isla markaana qalalaaso ay ka dhashaan. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho saakay kadib markii la baajiyo banaanbixii maanta Muqdisho ay ku qaban lahaayeen xubnaha mucaaradka ah? Burhaan Dini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka degan, waxaana si caadiya u socda ama u shaqeynaya gaadiidka dadweynaha, iyadoona dadka magaalada Muqdisho ay howlahooda u dareereen. Waddooyinka magaalada ayaa lagu arkayaa caruur ku labisan dharka iskuullada oo goobaha waxbarashada u socda. Sidoo kalena gaadiidka dadweynaha ayaa si caadi ah saaka u shaqeynaya. Ma jiro wax culays ah ama dhaqdhaqaaqyo ciidan ah oo magaalada ka jira. Waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo xalay la baajiyey banaanbixii mucaaradka ay ku dhawaaqeen inay maanta ka qabanayaan magaalada Muqdisho. Meelihii la iclaamiyey ama lagu dhawaaqay lagu qabanayo banaanbaxyada ayaa si aada waddooyinku u furan yihiin, mana jiro wax ciidamo ah ama wadda xiran ah oo magaalada dhexdeeda lagu arkayo. Dadka ayaa inoo sheegay saakay inay ku faraxsan yihiin go'aanka xalay soo baxay, islamarkaana welwelkii hayay ay ka raysteen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maalmihii ama sanadihii lasoo dhaafay ahayd mid deganayd xagga ammaanka marka loo eego. Baraha koontarool ee hore ugu yaalay magaalada ayaa sidoo kale ciidamadu ay ku sugan yihiin, gaadiidkana ay ku baarayaan ama amniga ay ku sugayaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa sheegay in mucaaradka aysan marnaba aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo. Sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta ayaa shaaca ka qaaday inay dareemayaan halis dhinaca amniga ah oo dowladda kaga imaaneysa. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay ku hareereysay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, taas uu sheegay in ay markaa wajahayaan halis amni oo markaa kasoo wajahaysa dhanka dowladda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda looga baahan yahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, aysan u hogaansamin amrada qaldan ee madaxda dowladdu ay siinayso, islamarkaana ay ka fogaadaan. Waxa uu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ilaaladoodaba ay xaq u leeyihiin in ay tagaan goobaha muhiimka ah sida saldhigyada ciidanka, madaxtooyada iyo meel kastoo ay doonayaan, ayagoo markaa ilaaladooda wata. Waxauu sheegay in ilaaladoodu ay yihiin kuwii shalay oo meel walba tegi jiray, islamarkaana ay haatan waxba iska bedelin, isagoo sheegay inaysan wax dhiba aysan geysanaynin, taa bedelkeedana dowladda looga baahan yahay in markaasi ay ka waantoodo falalka markaasi ay ku beegsanayso, soo hadal ku dhigay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Waxaan rabaa iyadan inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiya meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan eebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno, kuwii shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna. Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay-ad la rabo dadka inay udhexayso waay. Marka ina anigu tago oo mid kala tago oo mid kala tago oo yidhaha qofkaan saan ku xiranaan daba socdaa, xaq uu leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegey, maxaan ku idhaahdaa, saldhig way khaldan yihin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamadaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaya dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas-uuliyaddeeda, kana leexato xuriyaadka dadka. Xuriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeenna qalabka sid ee sharafta leh ee la marin habaabinaya waxaan ugu baaqaynaa Awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin, xaq looguma laha inay fuliyaan.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay haddii dowladda Soomaaliya ay doonayso hubku dhigis in lagu sameeyo mucaaradka aysan marnaba aqbali doonin. Waxa uu tilmaamay in haddii hubka ay dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhigi karaan oo keliya siyaasad loo dhan yahay in heshiis laga gaaro. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay dareemayaan halis amni oo dhanka dowladda kaga imaanaysa, isagoona carabka ku adkeeyey in dowladda ay doonayso in gacan qarsoon ay ku disho oo Al-Shabaab u adeegsato, sida hadalku dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Annaga yani waxaa la socoteen hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoon aan ku dilaynaa, ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegso oo hubka dhigana dhahdo ma aqbaleen. Maxaa aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowa, labo, wakhti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas haday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno, laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horreeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheenu joogna in la yidhaahdo ciidan waan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna maaha. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka xiran oo kuwa aan sheegnay ay ka mid yihiin iyo kuwa aanan sheegin oo cadaalad darrada u xiran ha la soo daayo.
Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa xiisadooda u dhexeysa cirka iskusii shareertay kadib markii dhowaan saldhigga booliiska degmada Wardhiigley ka dhacay iska hormaad sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac. Wixii markaa ka dambeeyeen mucaaradka ayaa ku baaqay dibadbaxay waaweyn oo ay ka dhigayaan goobaha dadka shacabka ah ay degnaayeen ee dowladdu markaasi ay ka saartay. Hase yeeshee waa waan socotay ayaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in dib loo dhigo muddo 9 maalmood dibadbaxaasi.
Lamaha amniga dowladda ayaa sii daayay odayaal dhaqameed oo lagu xiray degmada Karaan ee gobolkani Banaadir. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xorriyaddooda dib ugu celiyey nabadoonno iyo odayaal dhaqameed oo xalay lagu xiray saldhigga booliiska degmada Karaan ee gobolka Banaadir, kadib markii lamaha amniga ay ka soo qabteen mid ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho xilli shir xasaasi halkaas uu kaga socday. Nabadoonadan oo gaaraya ilaa iyo 25 oday ayaa dib u helay xorriyaddooda kadib saacado ay ku xirnaayeen saldhigga booliiska degmada Karaan ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda sababta loo xiray lama sheegin, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ka hadlay xarigga nabadoonnada ayaa sheegay inay ahaayeen nabadoonnadiisa qaaska ah, waxaana uu sheegay in muhiimay tahay in dadka loo ogolaado xorriyadda hadalka islamarkaana aan la caburin, siduu sheegay. Dhanka kaleetana Puntland ayaa sheegtay in dagaalkii shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad inay ku dishay ka badan 11 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kadib dagaalkii xoognaa ee shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, maamulka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada wuxuu ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ay la galeen ciidanka Puntland maleeshiyada kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa waxa ay ku sheegtay in howlgalkii shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ay ku dishay in ka badan 11 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Waxa ay sheegay inay ka saareen godad cusub oo kooxdaasi ay halka ay ku lahaayeen ay ku dhumaaleysanayeen muddooyinka ugu dambeeyey. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku sheegeen in ciidamada ay kusii siqayaan togaga ay weli ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dagaal xoogan ayaana waxa uu shalay ka dhacay buuraha Calmiskaada gobolka Bari, kaasoo u dhexeeyay maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo ciidanka Puntland, kadib markii ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay howlgallo kalan ah kooxdaasi ay xoojiyeen islamarkaana ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaa horey u sheegay in ay doonayaan in ay soo afjaraan maleeshiyada kooxda Daacish ee weli ku harsan deegaanada gobolka Bari, waxaana markaasi ay sheegeen inay ka go-an tahay sidii kooxdaasi looga takhalus lahaa.
Halka warkaas waxaa ka dhagaysanaysaana waradhiyo Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Iiraan ayaa heshiis waxa ay la gashay Ruushka. Heshiiska ayaa la sheegay inuu ka baxayo 25 bilyan oo dollar oo koonfurta Iiraan looga dhisayo afar warshadood oo tamarta nukliyeerka ah. Isla markiiba heshiiskan wuxuu saameyn ku yeeshay cadayska ay reer galbeedka ay saarayaan Iiraan, kadib markii Putin uu wacay dhiggiisa Shiinaha.
Ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa cunaqabataynta ka dhanka Iiraan ee Mareykanka iyo reer Yurub ay hor geynayaan golaha ammaanka, waxayna Ruushka iyo Shiinaha soo jeediyeen in dib loo dhigo cunaqabataynta. Taa haddii aan la sameyn, waxay ku hajabay inay adeegsan doonaan codka qayaxan. Guud ahaana warkii subax ee saaka kala socotay Radhi Kulmiye waa naga inta.